بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، انت dabadeed halkan waxaan isugu nimid masaajidka hawlihiisa sidii loo duubi lahaa ee hawada loogu diri lahaa ee dadku intuu arko ninkii muxsiniinta ka mid ah ee danaynaya inii uu ajrigaa weyn ee masjidku leeyahay inuu wax ku darsado danaynaya inuu arko oo hawada ka daalacdo. Taas ayaan meesha isugu nimid. Marka waxaa weeye masjidka dhisidiisu ajri badan bay leedahay, aakhariya adduunba wax wanaagsan weeye. Ninkii Ilaahay uu siiyo wuxuu kaga qayb qaato wax weyn buu wax ku darsadaay, Ilaahay agtiisa wax weyn buu ku helayaa. Wuxuu odhanayaa Qur'aanku: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa camira uun masaajidka Ilaahay masaajidiisa waxaa camira man aamana billaah, qofkii Ilaahay rumeeya, walyawmi alaakhiri, maalinka dambe ee qiyaamada ala rumeeya, wa aqaama asalaata, salaadana tukada oo hagaajiya, oo wa aata zakaata, zakadana bixiya, oo walam yakhsha aan ka baqanin ila Allaha, Ilaahay mooye wax kale aan ka baqanin. Ka sidaa abaa masaajidka camira dee facasaa waxaa dhaba ulaa'ika kuwa saa ku sifaysani an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiin, kuwa hanuunsan ee Ilaahay agtiisa wax weyn ku leh inay ka mid yihiin baa dhab ah. Marka waxa weeye waxa loo ogol yahay masjidka inuu dhiso maskax waa injineer, muruq waa dhismihii, waa foormaankii iyo kuuligii weeye, haye maal wixii kharash ahay gelayay weeye. Intaba inuu mu'min leeyahay baa la doonayaa, mu'min Ilaahay iyo aakhire rumeeyey. Innamaa yacmuru masaajid Allahi waxaa loo leeyahay qof kale looma ogola ee Ilaahay masaajidiisa waxaa uun camira ku kale ma jire. Xasri baa la yidhaahdaa xagga macnaha balaaqada. Ka loo ogol yahay ee inuu masaajidda ka qayb qaato maskax iyo muruq iyo maalba waa mu'minka. Ku aan mu'min ahayn looma ogola, waayo masjidnimadii baa khalalgelaya markaa. Ee inay mu'min uuni dhiso maskax iyo muruq iyo maalba yaa la ogol yahay. Sidaabuu wixii masjid ku noqonayaa. Masjidku markii haddii aqalada kale ay iska tahay nin kastaba wuu dhisi karaa oo nina mamnuuc kama aha. Laakiin kolkii masjid la yidhaahdo waa meel daaco, waa beytullaahi weeye, waxaa tidhaahdaa khayr oo dhan baa yaa laga doonayaa in laga helo. Marka waxay noqonaysaa ninkii mu'minka ah ee waxaa tidhahdaa Ilaahay aakhire rumeeyey markaa aayaddu ay bilowdee inuu ka qayb qaato oo uu maalkiisa uu ku bixiyo, maskaxdiisa uu ku habeeyo, haye muruqiisa uu ku dhiso, saasaa la doonayaa. Oo waxaa lagu leeyahay masaajid kolkii la yidhaahdo axkaam gaaruu iska leeyahay oo ayna aqalada kale lahayn. Maxaa ka mid a? Taxiyatulmasjid buu leeyahay, ictikaaf buu leeyahay, awqaaf buu leeyahay. Intaasba masjid baa gaar la ah. Oo taxiyatulmasjid waxaa weeye taxiyatulmasjid kolkii la soo galo labada ragcadood ee lagu salaamo masjidka kolka la soo galo yaa taxiyatulmasjid la yidhahdaa. Tee masjidka salaantiisii waxaa looga jeedaa rabbigii lahaa ee muxuu ahaa ilan baytullaahi weeyaane salaamtii lagu salaamaya aqalkiisa weeye taxiyatulmasjidku. Marka taas waa wuu leeyahay, laakiin aqalada kale ma laha. Niman aqal uusan mu'min dhisin oo waa masjid la leeyahay maba jirtaba, maba jirto. Haddii la yidhahdo waa masjid oo uusan muslim dhisin oo masjid waa la dembaabi, dembi weeye. Ee waxaa weeye inuu mu'minku dhiso maal iyo muruq iyo maskaxba inuu ku dhisaa la doonay. Marka Oo haddii uu waxaad tidhahdaa uusan muslim dhisin, haye, taxiye ma laha lagu tukado ma laha, haye, ictikaaf ma laha oo inta lagu nagaado la dhex fadhiisto, nawaytu ictikaafa lilaahi tacaala maa dumtu fiihi, niyadii ahayd kolkii lagu fadhiisto xasanaad baa laisu qori, adoo hadda iska fadhiya yaa xasanaad qararac lagu siin, oo intaad joogtaba camal baa kugu soconaya adoon waxbana aqriyaynin waxbana dikriyaynin. Ictikaafkaa waxaan masjid ahayn oo mu'minku dhisay ahayn ma laha. Waqaf baa jira isna oo xoolo inta la waqafo la yidhaahdo masjidkan baan ku waqfay, kutub baan ku waqfay, lacag baan ku waqfay, aqalaan ku waqfay, saa la yidhahdaa jira. Waqafka masjidka mu'minku dhisay unbaa leh, ku uusan dhisin oo masjid weeye la yidhi ma laha, awqaaftaa ma laha. Waxaasoo dhan baa jira oo axkaamta gaarka ah yuu iska leeyahay masjidku. Waxaa jirta in la bishaareeyey ninka mu'minka ee masaajidka dhisa, in loo bishaareeyey oo yaa bishaarayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa u bishaareynaya, oo muxuu yidhi? Wuxuu rasuulka xadiiska saxiixa, man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninkii dhisa Ilaahay dartii masjid u dhisa, Ilaahay baa aqalka jannada aqal weyn uga dhisi oo qurux badan. Dee kolka sidaa yaa heli waa kii mu'minka ahaa ee dee aqalka dhisayey. Ee ku aan mu'min ahayn ma janna loo dhisi? Aqal baa jannada looga dhisi may. Dee waa kolka waxaad garanaysaa kii dhismaha shaqo ku lahaa inuu mu'min u yahay, mu'min u yahay. Dee kii kale isagu xagee buu ka heli? Kolkuu hadduu noqon waayo, maxaan ku yidhahdaa, masjid noqon waayo, haddii ilan beyt loo dhisi looga dhisi maayo jannada, haddii looga dhisi waayo dee masjid ma aha weeye, ilan mu'min ma aha ninku. Haye, haddii uu dhisana aqal iska dhisan buu noqonayaa oo aqalada ka mid ah, ee masjid noqon maayo. Laakiin in la iskaga tukado sida aqaladana aan ugu tukano way ansaxaysaa salaadu, faradki iyo sunnuhuba way ansaxayaan, laakiin ictikaaf iyo taxiyatulmasjid iyo awqaaf midna ma yeelanayo, aqal aqalada ka mid ah. Marka sidaa weeyaanoo waxaa loogu bishaareeyey ninkii dhisa masjid inuu Ilaahay jannadiisa aqal uga dhisi, aqal jannada ah inuu uga dhisi baa loogu bishaareeyey. Sidaa weeyaan wanaaggaa buu leeyahay masjidka dhisidiisu. Marka waxaan leenahay walaalaha yaga hawada ka daawan doona haddii Alla yidhaahdo inay masjidka halkaa ku yaala inay ay ka soo qayb qaataan oo nin waliba wuxuu ku darsan karo uu ku darsado, si uu aqal Ilaahay uu aqal ugaga dhisa jannada, isaguna taasuu helayaay. Inay ay tabaruca muxsiniinta mutabariciintii inay qayb ka soo qaataan baanu ku gubaabinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Annaku cilmi badanna ma lihin, sheekha noo dhameeyey, ha noo dhameeye. Dadka muslimiintaha waxaan ugu baaqaynaa khayrka jecel ee muslimiintaha ee wax la baxa ee miskiidada dhisa in miskiidkaasi loola baxo hor Ilaahay oo loo dhiso oo loola baxo hantidiisa ee muslimiinta. Miskiidkaasi miskiidkaayoo ku ag yaalla iskoolkan Ogaas Xasan Xersi agteyda, xaafadaha u dhowdhow, xaafadaha shanaad, annakoo ah cidhifkeeda. Magaaladu way koraysaa, way miskiida badnaatay, nin waliba miskiid buu dhisayaa. Laakiin dadka Diridhaba naga jira, dadka ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa iyo dadka muslimiinta caalamka waxaan ugu baaqaynaa ninkii khayrka iyo jannada intaba iyo ifkaba ee miskiidada dhisaayey inay miskiidkaa noo dhisaan, ay u sarakacaan, ay noo dhisaan. Maskiida Nuur baa la dhahaa, kaarteega shanaad. Haa, yaan nahay magaalada Shiniile yaan nahay. Kolka waxa weeyaan maadaamaan iska itaal xunna, annakuba khayrka waan jeclay, laakiin itaal xumi un baan u qaylinaynaayo inaan annakuba dhisno oon ka qayb galno waan ee waa inay noo dhiso ummadda muslimiinta meel kastay joogto, waa inay miskiidkaa noo dhisto. Waan ka baxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusii guda jirnaa masaajidkeenii ka faa'iidaysanayno walaalaheena qurba joogta wixii dalkii dibadda jooga inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka, annagoo na tusayna qaybta iyo gudihiisa. Soo soco. Masjidku waa kan xaggan uu ka bilaamaya, Markii hore wuxuu ahaa maxay ahaydeen xaggan bataaxa yar buu ahaa, waa laga gudbay oo halkan jiingada laga dhigay. Maasha Allah, dad badan baa jaajuur iyo wax badan la soo baxay. Qaybtan space fiican buu ku yaala masaajidkeenu. Soo soco. Afaafkiisii horan hadda joognaa waa kan. Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtan gudihiisu qaybtii lagu tukanayay. Qaybtana maasha Allah qaybtii imaamka markuu masjidka tujinayo waa qaybteedii. Qaybtana kitaabantii baa lagu riday iyo labadan daaqadood buu leeyahay masjidku, laba muraaxaad baa ku taala. Insha Allah kulli ciddii rabta inay ka faa'iidaystaan Allah ka faa'iideeyo. Ciddii rabta inay la wadaagtaan qofka maxay ahayd tabanayaa, dadka tabanaya awlaadda inay maxay ahayd helaan, dadka tabanaya inay masaajid maadaama bil Ramadaan ay nagu food leedahay. Insha Allah wixii khayr doonaya kulli wax la qabto masaajidka ayaa ugu khayr badan insha Allah.
Waxa weeyaan hadda waxaan ku jirnaa waa gudihii masaajidka. Waad arkaysaan waxaan ku jirnaa waa waqti kulayla. Waxaanan ku guda jirnaa waxa weeyaan waa jigadan hal bilifoona male. Waxaa ku taala waa saddex muraaxadood. Waqtiga aan ku jirna iyo Ramadaanka oo soo galay waxa weeyaan kulayl aad u daran bay leedahay. Waxa weeyaan gudul wax ruumi oo yaalla ma jiro, waa laba ruumi oo masaajidka kale aan ka soo qaadanay ayna soo siiyeen. Iyo waxa weeyaan balalkan. Waanaad garan kartaa dee adoo balkan ku tukanaya kulaylkii. Waxa weeyaan ummadda muxsiniinta waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkan. Waxa weeyaan intii awlaad tabanaysana Ilaahay awlaada siiyo, intii bugta waxa weeyaan Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay u sii siyaadiyo. Waxa weeyaan inaad kasoo qayb gashaan dhismaha masaajidkan muruq iyo maal iyo xoogba. Waxa weeyaan halkan waa meeshii ay kutubtu noo taallay. Birtan laftigeega waxa weeyaan degmadan ka helay oo waxa weeyaan nagu caawisay. Waxa weeyaan ummadda muxsiniintana waxaan ka codsanaynaa inaad isgarab istaagtaan dhismaha masaajidkan. Waxa weeyaan oon mar labaad iyo mar saddexaad baan iigu boorinaa inaad kasoo qayb gashaan dhismaha masaajidkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxa weeyaan arrinkaan iskugu imanay een ka hadlayno waxa weeyaan arrinka dhismaha Masjid Nuur oo waxa weeyaan muddo badan qabyo ahaa. Waxaan iskugu imanay waxa weeyaan aan ugu baaqayno waxa weeyaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamka meel kasta ay ka joogaan waxaan ugu baaqaynaa in ay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkan. Masaajidkan waxa weeyaan in badan buu qabyo ahaa. Waxa uu ku yaalaa waxa weeyaan waa degmada Shinile, gaar ahaan xaafadda shanaad. Waxaan bulshada magaalada Shinile aan ugu baaqaynaa iyada laftigeega waxa weeyaan qof kasta oo waxa weeyaan waxa uu awoodo inuu kaga qayb qaato, kii awooda inuu safad dhagaxa shubo inuu kaga qayb qaato, kii awooda safad bataxa inuu waxa weeyaan shubo inuu kaga qayb qaato, kii awooda jaajuur inuu keeno inuu kaga qayb qaato, kii awooda waxa weeyaan xabad sibira waxa weeyaan kii awooda inuu kaga qayb qaato, kii awooda xabad jingada waa inuu kaga qayb qaato. Qof kasta waxa weeyaan wixii uu awoodo inuu kaga qayb qaato oo khayr ah. Waxa weeyaan waxaa jira dad walaalaheen oo xanuunsan, waxa weeyaan sadaqa loo bixinayaa jira. Waxa weeye dadkaana waxaan ku boorinaynaa sadaqooyinka aad u bixinaysaa waxa weeyaan meelaha ugu fiican waa masaajidada. Waxa weeyaan inaad u bixisaan bulshada guud ahaan bulshada waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ugu baaqaynaa waxa weeyaan inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkan iyo bulsho weynta caalamka meel kasta ay joogaan. Waxa weeyaan cod gaaban iyo cod dheerba waxaan ku leenahay oon nigu baaqaynaa waxa weeyaan inaad kasoo qayb gashaan dhismaha masaajidkan. Masaajidkan waad aragtaan waa jingadaa lagu gubtay. Waxaan soo galnay waa bil Ramadaan. Waxa weeyaan muddo badan buu qabyo yahay. Waxa weeyaan waxaan walaalaha muxsiniinta aan ugu baaqaynaa waxa weeyaan annagoo dadaalkaana wadayna had iyo habeenba annagoo wadayna inaad kasoo qayb qaadataan dhismaha masaajidkan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.